بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 15aad ee kitaabkii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik lisheykh alcalaama Axmed ibn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumih. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: kitaabu الsalaa, ay hada kitaabu الsalaa. Kitaabu asalaa waa murakab idaafiya. Marka waxaa laga maarmaana in loo qadaro yani waxa weeye mubtada ama khabar loo qadaro, walawlaa taqdiiruhu yani waxa weeye in loo qadaro mubtadaan. Marka kitaabu salaa, ay hada kitaabu salaa wa mubtadaun likhabarin wa khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu hada kitaabu salaa, hada mubtada, kitaabu khabar marfuuc, kitaabu mudaaf, asalaati mudaafun ilayhi majruurun bilmudaafi ilayh. Waxaa kaloo kugu bannaan fatxa kitaaba inaad tirahdo, ay iqra' watacalam kitaaba, taasna way bannaanta oo fatxaduna way kugu bannaanta. Waxaa kaloo kugu bannaan cinda alkuufiyiin inaad kitaabi tidhaaho, aad marka waxa weeye caamilkii ka dhigto xarfu jar muqadara iyo waxa weye mutacalliqiisa, ay undur ila kitaabi salaa wanaxwi dalik, lakinu hada daciif. Waxuu sheikhu yidhi: inamaa tajibu calaa kuli muslimin baaligin caaqilin daahirin asalaatu. Salaaddu waxa weye waa arkaanta islaamka marka laga yimaado shahaadateynka, waa rukniga ugu weyn, arukn alacdam wa cimaad asalaa wa cimaad addiin. Asalaatu cimaad addiin, waa tiirkii weynaa ee diinta. Salaadana waxaa lagu faral yeelay Maka habeenkii waxa weye Nabiga sal alla alay wasalam la dheelmiyey, leylat alisraa'i waalmicraaj ayaa la faral yeelay. Dhulkana laguma faral yeelina, waxaa lagu faral yeelay samaai asaabic. Malug Jibriilna looma soo dhiibine, Ilaahay baa si toosa Nebiga sala allahu alayh wasalam u soo faray oo ugala hadlay oo ugu soo waajibiyey isagii ummaddiisaba. Marka salaaddu way ka duwan tahay faraa'idii kale ee waxa weeye shareecada. Marka Nebiga sala allahu alayh wasalam marka hore waxaa laynagu waajibiyey 50 salaadood fi lyowmi walleyl. Kabacdina yani Ilaahay baa ka khafiifiyey, Ilaahay buu ka dalbay oo waxa weeye dib ugu noqday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka khafiifiyo ummaddiisa. Marba uu ku noqonayay, marba ilaa markii dambe shan salaadood yani waxa weeye looga dhigay. Laakiin la yidhi waxay la ajar tahay tobankiiba waa 10, 50kii salaadoodba la mid. Marka waxa weeye waa raxmadda Ilahay iyo fadligiisa iyo galladiisa iyo shareecadana yusrigeeda ayay taasi ku tusinaysaa, iyo ahmiyadda salaadu ay leedahay iyo makaanada ay ku leedahay islaamka. Marka asalaatu luqatan adducaa, luqa ahaan waa adducaa. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Wasalli ay udcu lahum, u duce. Sharci ahaanna waxa weeye cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin muftataxatun biاltakbiiri mukhtatamatun biاltasliim. Xadkeeda iyo xaqiiqadeeda xagga sharci ahaan waa salaad yani aqwaal iyo afcaal u saaxiiba lagu furfurto takbiir. Marka cibaada marka nidho waa jinsi, waa jinsi oo dee cibaadado dhan baa soo gashay. Daatu aqwaalin wa afcaalin markaan dhahna de cibaadaad kalea jiro oo iyaguna daatu aqwaalin wa afcaalna maanic ma aha. Mukhtatamatun bitasliimi muftataxatun bitakbiiri markaan nidhina waxa weeye waa waxa weeye fasl.
Wuxuu saaray dhammaan cibaadaadkii kale oo dhan, oo cibaado Allahu akbar lagu furfurto oo aan salaad ahayn ma jirto. Mukhtatamatun bitasliimina waa la mid. Marka waxa weeye daatu cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin waa jins, yani jaamic weeye, hayru maanic. Muftataxatun bitakbiiri, mukhtatamatun bitasliimina waa maanici, waa fasligii lilikhraaj, aljinsu lilidkhaali walfaslu lilikhraaj. Marka sharci ahaanna salaaddii saasay noqonaysa. Waxuu sheikhu yihi inamaa tajibu, waxay ku waajibtaa salaadii calaa kulli muslimin, muslim kasta, qof kastoo muslim ah, baaliqin, qaangaadh ah. Marka qofka baaliqa ahana oo qofkii waxa weeye albaaliq, oo qofkii waxa weeye xadd albuluq gaadhay, caaqilin, oo caaqil ah, oo caqligiisi joogo oo garaad leh, daahirin, daahir ah. Marka yay ku waajibaysaa muslimkii hadi wujuubu muaalabati. Gaalka kuma waajibayso wujuubu muaalabatin, kuma waajibayso, laakinaha tajibu wujuuba mucaaqabati. Oo yani waxa weeye gaaladii waa mukhaadabuuna bifuruuci shariica. Marka wa aqiimu salaa, gaalkii baa lagula hadlaya, wuu soo gudagelaya fii furuuci shariica. Waalkaafiruuna fi lkhitaabi qad dakhaluu, marka way soo gudagelayaan. Marka waxa weeye sida jamaahiir usuuliyiintuna u badan yihiin, madhabkuna waxa weeye yani waxa weeye uu qabo waa in gaaladu mukhaadabuuna bifuruuc shariica, laakinahaa furuucda shareecada, salaadii iyo soonkii gaalka waa lagula hadlay, laakiin ka asixi mayso ilaa islaamka soo galo. Marka tajibu calayhi wujuubu mucaaqaba, oo samarada ka dhalanaysa maxay tahay? Aakhira lagu ciqaabaya. Salaadii ciqaab gaaray leedahay, soonkii, zakadii, wixii oo dhan. Gaalnimadii marka laga yimaado, yani waxa weye siday u kala yani macaasid badnaayeen iyo dunuub iyo muxaramaadka iyo kufriyaadka ayay ciqaabtooduna u kala badantay. Inama anasii'u ziyaadatu fi lkufr. Marka muslimin, muslim baaliqin, qaangaadh ah oo garaad leh, isaga muxtarazaadka o dhan inoo sheegay waxyaalaha ku baxaya. Caaqilin, yani waxa weye garaad le, daahirin, daahir ah, oo waxaa weeye ka daahira ee dee yani maanic min asalaa, sida xaydkii iyo nifaaskii iyo wixii la midkaa. Falaa qadaa'a, qada muu ahan calaa man zaala mid ku waajibay. Falaa qadaa'a, qada muu ahaan calaa man zaala mid ku waajibay, calaa man mid ku waajibay kii zaala uu suulay caqluhu caqligiisu bijunuunin ku suulay waali aw maradin ama xanuun, wa kaafirin iyo gaal asliyin asli ah. Markaa qallo laguma laha yani qofkii waxa weeye caqligiisu tegey ama waali ku tegey ama xanuun ku tegey, wuu waashay, maalin dhan buu waalna, kabacdina waa miyirsida, la odhan maayo soo qalle, leanna waxa weeye khitaabki wa aqiimu salaa ee markaa taa yani maba soo gudagelayn, ma soo gudagelayo oo mukalafba muu ahayn, ama waaba xanuun wuu suuxay, fa uqmiya calayhi yowman kaamil, maalin dhammaystirna ayuu suuxsanaa ama 2 maalmood. Wixii salaada tegey la odhan maayo soo celi, mukalafba muu ahay. Nusuustuna waxay la khitaabaysaa qof mukalaf ah. Marka rufica alqalamu can halaaa wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa, ilaa intuu ka miirsanay, ama waaba la qalay, koomuu dabeetana galo, qalliin buu galay iyo camaliye waxa wey jaraaxa, koomadii buu ku jiray maalin dhan, shantii salaadood saasay ku dhaafeen. Hadhow marka koomada ka soo baxo la odhan maayo yani waxba salaadii soo celi, mukalafba muu ah, takliifba ma saarnay. Wa kaafirin asliyin, iyo gaalka asliga ahaa.
Ee soo islaamay la odhan maayo wixii waxa weeye salaada ku dhaafay oo dhan soo celi, targhiiban fi lislaam, lanna isaga waxaa la doonaya islaamka in la jeclayso. In tantahuu yukfar lakum maa qad salaf. Haddii waxa weeye aad soo islaamtaan, wax allaale wixii hore oo dhan baa laydin dhaafaya. Alislaamu yajubu maa qablah. Islaamku wuxuu tirtiraa wax kasta oo waxa weeye yani ka horeeyey ayuu tirtiraa, oo fisqigii iyo kufrigii waxaasoo dhan qofku wuxuu noqonayaa, yani wuxuu nadiif buu ka noqonayaa, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala uu dhaafay. Marka waa kaafirka asliga. Marka targhiiban fi lislaam iyo iyadoo islaamka la jeclaysiinayo, oo haddii la yidhaho wax allaale wixii salaada iyo soonku dhaafay ood soo celinaysa, waxba laga inuu yaabo. Oday 90 jir hadduu soo islaamo, la yidhi islaamkuna waad soo geli, ilaa maalintaad qaangaadhay ilaa maanta salaadihii isku dhufso, oranaya waar anigu baddaa geli kari maayo, waxba laga yaabo dib isaga noqdo. Marka yani waxa weeye waa targhiiban fi lislaam. Kaafirka asligaa wey. Wayaqdii, wuu qallaynayaa almurtadu murtadka, oo murtadka isagu wuu qallaynaya, oo isagu iltazama asharaa'ica, sharaa'icdii buu laazimay, islaamnimaduu laazimay, wuu soo galay. Marka waxa weeye kaga dhici mayso riddada wax allaale wuxuu laazimay, ille isaga waxa weeye shareecadii iltizaamay oo qaatay. Hadduu noqdo ka noqdo islaamkii, yani waxa weeye uu dib ugu soo noqdo, wax allaale wixii salaado ka tegay oo dhan qalle baa la odhanaya madhabka. Culamada qaarkoodna waxay dhaheen maya, la odhan maayo. Nabigu sal alla alay wasalam murtadiintii iyo gaaladii wakhtiga cahdigii saxaabada, kuwii soo islaamay, kuwii riddada ku dhacay waqtigii markuu nabigu dhintay kabacdi, lama arag meel lagu yidhi soo celiya. Marka waxa weeye, laakiin madhabku saasuu leeyahay, madhabku saasuu leeyahay, waa soo celinaya. Wa yu'maru sabiyu, waa la farayaa sabigii almumayizu, mumayiska ahaaye wax kala soocaya, xaddu tamyiis gaadhay, bihaa salaadii. Oo damiirku wuxuu noqonayaa salaaddii buu noqonaya. Wayu'maru, waa la amri, asabiyu sabigii almumayizu, wax kala soocaya mumayiska ahaa, bihaa salaadii baa la amri, lisabcin, marka 10 u dhamayst, marka 7 u buuxsanto, ay litamaami sabc, markay 7 sano u buuxsanto ayaa la odhanayaa tuko oo la faraya. Wayudrabu, waana lagu garaaci salaadii, licashrin, markuu 10 gaadho oo 10 u buuxsanto, markaana lagu garaac markuu 7 gaadho. Nabigu sal lla sl muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuu calayha licashrin. Awlaaddiina markay 7 gaadhaan ee xaddu tamyiis gaadhaan, yani waxa weye salaada fara, salaaddii waa la faraya. Waxaa la mid a yani waxa weye waajibaadkii kale, soonkii iyo waxyaalihii kalena waa waxa weeye waa la faraya si uu ugu sii tababarto, iyo faraa'idii iyo shacaa'irtii islaamka waa la faraya hadba siduu awoodi karo. Qofkii yaraayo 7 jirka shantii salaadoodba dee la daba taagnaan mayso, warkac subax, laakiin qaar buu ka seexanayaa, dee qaar buu ka caajisayaa, qaar buu waxa weeye ee hadba dee waa la jeclaysiinayaayo, waa lagu dabagelayaayo, waa kaa. Lakin dee lagu adkeen maayo, lagu adkeen maayo. Waxa weeye yani tadriijiyan ayaa loo baraya, tadriijiyan ayaa loo baray oo qofka yaraaye xaddu tamyiis gaadhay. Marka xaddu tamyiisna muxuu yahay? Yani sida yani ugu wanaagsan waa in la yidhaho waa 7, lean nabig sal lla slam wuxu uhi muruu awlaadakum yani waxaa bisalaati lisabci, salaada fara markay 7 gaadhaan. Marka halkaa waxaa xadiiskaas ku tusinayaa in xaddu tamyiis uu yahay 7. Culamada qaarkoodna 5 bay yidhaaheen, qaarkoodna maya amaara lagu garanaya bay yidhaaheene. Yani waxa weeye da'daba loo eegi maaye, waa qofku yani haddii wax kala soocayo, wax kala fahmayo, wax kala garanayo. Tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba qad dabaduu waradduhu aljawaab, waa inuu yani marka wax la weydiiyo, wax loo diro, wax kala garanayo, wax fahmayo. Oo dadku garaadka isku mar ma gaadhaan, qaarba iyagoo yar markiiba garaadsado, wax kala fahmo oo wax kala garanayo, 5 gaadhinba ama 5 markay gaadhaan, qaarna waaba 7 ilaa 8, qaar baa 9-ka wax ku kala soocoo garaadka ka raaga hadduu doono. Marka calaamaad iyo amaaraad Baa lagu kala garanayaa bay culimada qaarkoodna yidhaaheen, qaarkoodna waxay yidhaaheen yani waa da. Waxaana ugu dhow da'daa Nebigu sal alla alay wasalam sheegay, muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, toddobada. Madhabkuna saasuu ku socda. Waman nasha'a, kii ku barbaaray, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, wajaxada, inkiray, wujuuba salaati, salaada waajibnimadeeda, aw izakaati, ama zakada waajibnimadeeda, aw isawmi, aw wujuuba soomi, soomku inuu waajib yahay, aw ilxaji, ay wujuuba alxaji, xajka inuu yani waajib yahay, aw taxriima alkhamri, ama wuxuu inkiray oo diiday bay khamriga inuu xaaraan yahay, aw izinaa, ama zinadu xaaraan tahay, aw gayra dalika, waxaan intaa mid aan ahayn buu inkiray, waxaan intaa ahayn buu inkiray, oo mimaa kii ka mida oo jumiica la isku waafaqay, culummadu iyo muslimiintu isku waafaqeen, calaa wujuubihi inuu waajib yahay, aw taxriimihi, ama inuu xaaraan yahay, wa kaana ahaaday macluuman, mid laga yaqaan, min addiini, xagga diinta laga yaqaan, bidaruurati, si daruuro ah looga yaqaan, kaafara, waa gaaloobaya, wa qutila, waxaa loo dilayaa, bikufrihi, gaalnimadiisa. Halkana sheekhu wuxuu ka hadlay masalada ah salaada qofku hadduuba dafiro wujuubkeeda, yidhahdo salaadda waajibba maahaba, waa kaafir, waa kaafir. Lanna waxa wey wa mima yuclamu min addiini bidaruura, wax walba cid walba waa ogta inay salaaddu waajib tahay, qofku waxay fardu cayn ku tahay, ee waajib cayniya tahay, salawaadkiisa waxa weeye maktuubadahay, waa ogyahay. Marka hadduu dafiro waa gaaloobaya. Waxaa laga soo reebayaa yacni jaahilkii macduurka ah oo keliya. Jaahilka macduurka waa labo: man nasha'a bibaadiyatin baciida, qof ku soo barbaaray baadiye fog oo cilmigii ka fog, culimmadii ka fog, dhulkaasuu joogaa qorfaha, cidba garan maayo, diin ma maqal, cilmi ma maqal, waxba ma maqal, Ilaahay inuu jiro unbuu garanaya, wax badan garan maayo, Nabi Maxamedna lasoo diray, waxaan waajib iyo waxa weye xaaraan iyo waxaasba uma dhicinba, maba aragba cid kala hadasho oo dee ma gaadhin waajibaadkaasi, mabay gaadhin. Laakiin guud ahaan islaamnimada waa qaato, Nebi Maxamedna waa rumeeyey, Ilaahayna de waxa weeye wuu waxida oo shirki kuma dhaco, laakiin maba garanayo salaadda waajibta. Waa loo tago, waa la gaadho, waxaa la yidhi, wuxuu yihi oo salaadaad sheegaysa ma waajibba? Isagoo gaaloobi maayo kaas. Man nashaa bibaadiyatin bicd ma gaaloobi, waa la baraya. Ka labaadna xadiidu cahdin bilislaam, mid wakti dhow soo islaamay oo weli islaamkii ku cusuboo aan waxa weeye faraa'idii iyo waajibaadkii kala baran, waxaa waajiba, kaasna isagana ma gaaloobayo hadduu yidhaho yaa yidhi salaadda waa waajib, gormay waajib noqoto, anuu ma maqal, ma ogin waajibta, ama uu inkiraba, kaana waa la baraya. Hadduu inkiro waa la baraya, markiiba la gaalaysiin maayo. Marka labadaas laga soo rabaya, kaasa waxaa la yidhaha jaahil macduura. Waxaan intaa ka ahayn jaahil hayru macduura jira oo kan shiikhuu sheegayo le waman nasha'a bayna almuslimiin, muslimiintii buu kusoo dhex barbaaray, culimmadii baa dhex joogta, diintii baa intaa la dhigayaa, masaajidadii baa laga qaylinaya, macaahidii iyo madaaristii iyo meel walbay buuxda. Acrada can diin, diintii buu ka jeestay, waxba uma baranba. Dabeetana waxa uu yidhi waxa weeye salaaddu inay waajib tahayba anuu ma ogi, salaadba waajib maaha, yaa yidhi waa waajib? Kafara, wuu gaaloobay, halkaa uu taagan yahay buu ku gaaloobay. Oo huwa jaahilun, hada jaahilun hayru macduur, jaahil cudurdaar haysta maaha. Tawalli buu la yimi oo isagaa ka jeestay. Waa inuu diinta barto mar hadday suurtagal u ahayd oo mutamakin buu ahaayo inuu diinta bartay ahayd, markaa isagaa baran waaye waxa uu ku gaaloobay. Markaasuu sheikhu ka hadlaya waman nasha'a, kii ku soo yani marka waxyaalahan waxaa la idhahaa yani addaruuraat addiiniya, wujuub asalaa, wujuub azakaa, taxriim alkhamri. Marka wax laga jaahil noqon karo maaha. Qof muslima wuxuu ka jaahil noqon karo ma aha labadaa aan soo sheegnay ee cudurdaarka leh mooye. Marka loogu cudurdaari maayo qofku jaahil baanka ah inay waajib tahay, loogu cudurdaari maayo qofkii yani ay u suurtagal ahayd inuu barto. Oo qofkii waxa wey isaga waajib ku tahay inuu diinta barto, waa inuu diinta barto, faraa'idii iyo waxa wixii faradka ah waa inuu barto. Cudurdaar agtiisa Ilahay kaga heli maayo hadduu ka tago.
Waman nashaa kii ku soo ku barbaara bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, wajaxada dafira wujuuba asalaati, salaadii inay waajib tahay, aw izakaati, ama zakadii inay waajib tahay, aw isoomi, ama soomkii inuu waajib yahay, aw ilxaji, ama xajkii inuu waajib yahay, aw taxriima alkhamri, ama wuxuu dafiraba khamrigii inuu xaaraan yahay, aw izinaa, ama zinadii inay xaaraan tahay, aw gayra daalika, ama wuxuu dafira waxaan intaa ahayn oo mimaa kii ka mida ujmica la isku waafaqay calaa wujuubihi inuu waajib yahay, aw ama taxriimihi inuu xaaraan yahay, wa kaana ahaaday macluuman mid laga yaqaan min addiini, xagga diinta macluum ka ah, bidaruurati, si daruuro ah, manaa si daruuro ahoo oo aan yani idiraar ah oo aanu qofku sinaba uga jaahil noqon karin. Macluum min addiini bidaruura, yani cilmigeedu waa daruuri, yastawi fiihi alcaamatu waalkhaas, caamigii iyo khaaskii way ka siman yihiin cilmiga. Marka waa cilmi iska daruuri ahoo cilmiga daruuriga ahina dee waxaa maa laa yaxtaaju ilaa ta'amulin wa nadarin wa iktisaabin, waxaan u baahnay marka oo waxaan u baahnayn. Kafara, waa gaaloobaya, waqutila, waxaa loo dilaya, bikufri, gaalnimaysa. Waman taraka asalaata, qofkii salaada ka taga, tahaawunan, isagoo fuudaysanaya, maca ictiqaadi wujuubiha, iyadoo lala qabo inuu ictiqaadsan yahay inay waajib tahay, xataa kharaja waqtuhaa, ilaa waqtigeedii uu baxo. Salaaddii buu ka tegey, iska seexday ilaa waqtigeedii iska baxo. Waarkac, salaada tuko. Miyaadan waxay salaadan waajib? Waan ogaa inay waajibto, Ilahay igu waajibiyey, laakiin waa waka waa caajis baan aha, ma kici karo, saasuu leeyahy. Wadaaqa waqtu daruuratihaa, wadaaqa waxaa cidhidhtoomay, waqtu daruuratihaa, waqtigii daruuradeeda, lam yakfur, ma gaaloobayo. Marka halkan wuxuu ka hadlay masalada taariku salaadka. Marka taariku salaadkii de madhabku wuxuu qabaa inaan waxa weeye taariku salaadku qofka salaada uga tegay kasalan iyo tahaawunan iyo fududaysi iyo cajsi inaan waxa weeye gaaloobin hadduu ictiqaadsanyna waajibta. Laakiin waxa weeye nusuusta waxa weeye kitaabka iyo sunnadu waxay daahir ku tahay inuu taariku salaadku kaafir yahay, uu gaaloobayo. Wax xoog badan oo daahirkaa ka sarfiyaana ma jiraan. Waxyaala laga jawaabi karo, waxyaalaha yani la isku dayay daahirkaa in lagaga sarfiyo. Nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa Muslimka ku jira, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Ninkiiyo gaalnimada salaada inuu ka tago ayaa udhexaysa. Marka daahirku waa gaalnimadii waxa weeye weyneed ee kufrul akbar inuu yahay. Xadiiska kale waxa weeye saxiixa ahna waa kii nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi: "In taraka asalaata faqad kafar. Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar." Yacni ballanka noo dhexeeya annaga iyo iyaga waa salaad. Qofkii salaada ka tagaa uu gaaloobay. Marka daahirka noocaasana saxaabada nebigu u fahantay, ijmaacna lagu soo naqli. Waa Cabdullahi bnu Shaqiiq, taabiciy ljaliil, taabiciga jaliilka ee la isku waafaqsan yahay imaamnimadiisa, ayaa wuxuu ka soo rarayaa saxaabada nebigu inay ku ijmaacaan in taariku salaadku kaafir yahay, uu gaal yahay, wa tarku salaa inay kufrita. Kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufran ila salaa. Asxaabta rasuulku shay camal ka mid oo laga taga gaalnimo ima arkeen waxaan ka ahayn salaad. Marka waa ijmaac saxaabadii o dhan buu ka soo naqli. Markaad aahaarta saxaabada tatabucdana, yani waxa dhammaantood kufrigaasa idlaaqaya. Bal ee Cumar bn Khadaab wuxuu yihi: "Laa xada fi lislaami liman taraka salaa." Wax dheefa, laa xada wa nakiratu waqacat fii siyaaqi nafyi, xad dheef wax yarna ha noqota islaamnimada wax dheef, macnaa meel islaamnimo ka soo gelaya ma jirto qofka salaada ka taga. Wakadalika saas oo kale Cali, Mascuud iyo keyrkood iyo saxaabad fara badan oo dhowr iyo toban ah waxa weeye idlaaqeen fa huwa kaafir, kafara, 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 wahaakada. Meel lama haya hal saxaabi uu yidhi kala qaaday sida waxa weeye ay yani waxa weeye ciddii saxaabada ka dambeysay u kala qaaday inay yidhaaheen Hadduu yani waxa weeye waajibnimadeeda dafuruu gaaloobaya, hadduu kasal uga tago waajibnimada aanu dafirsanayn ma gaaloobaya, lama hayo. Saa awgeed waxaa la odhan karaa saxaabadu waa ku ijmaaceen, wax saxaabada khilaafsan inuu gaal yahay lama hayo. De marka waxa weeye xaqana cid walba saxaabadu way uga dhow yihiin, cid walba way uga dhow yihiin, oo waxay ku tageen ay isku waafaqeen waa xaq baxtiya. Marka yani waxa weeye sida daahirka ah ee nusuustu kutusinaysaa, taariku salaadku waa kaafir, waa gaal. Salaada ka tagaa ee waxa weeye ka dhaqaajiya gaal buu noqonaya. Marka laakiin madhabku wuxuu leeyahay maya, waxa weeye wuxuu noqonayaa waa dembi aad iyo aad u weyn, laakiin ku gaaloobi maayo. Waman taraka salaata, qofkii salaada ka tagaa tahaawunan, isagoo fududaysanaya, maca ictiqaad, iyadoo laga qabo inuu ictiqaadsan yahay ictiqaadi wujuubiha, inuu ictiqaadsan yahay waajibnimada salaada, xataa kharaja waqtuhaa, ilaa waqtigeedii baxo, wadaaqa, uu cidhiidhtoomo, waqtu daruuratiha, waqtiga daruuradeedu, lam yakfur, gaaloobi maayo. Waqti daruuradeedu waxa weeye waa salaadii yani duhur iyo tii waxa weeye maqrib oo kale, waqti daruuray leeyihiin, iyo casarkii iyo ceshihii, oo waxa weye waa salaadaha la isla jamciyo. Marka waqtiga daruuraheedu waa salaada kale, duhurka hore waqtiga daruurihiisu waa waqtiga waxa weeye casarka. Marka markuu ka tago salaaddii waa loo kaadinaya, tii casar, tii duhur, duhurkii waa baxay, dabeetana hadduu casarkii la jamcin waayo markaa ayaa waxa weeye xukunka ku dhacay, uu noqonaya qof ka tegey. Bal yudrabu, bal iska dhaaf, yudrabu waxaa laga jari cunuqahu, qoortiisa, qoorta laga jari. Bal yudrabu cunuquhu, qoorta ayaa laga jari, wayugasalu, waana la meydhi, wayusallaa, waa lagu tukan, wayusallaa calayhi, waana lagu tukanaya, wayudfanu, waana lagu aasaya, fii maqaabir lmuslimiina, qubuuraha muslimiinta. Ilaa waxa weeye muu gaaloobin, dembi weyn buu ku dhaca, lakiin waa la dilayaa ba leeyihi. Xataa shaaficiyadu waxle waa la dilaya, waa loo yeedhaya, tukan la odhan hadduu diido, tacsiiran baa loo dilay. Walaa yucdaru, loogu cudurdaari maayo, axadun axad, walaa yucdaru axadun, axadna loogu cudurdaari maayo, fi takhiiri, salaada inuu wakhtigeeda ka dibdhigo, ay fii ta'khiiri salaa, salaada wakhtigeeda inuu ka dibdhigo, ilaa naa'iman, qof naa'iman mooye, mid hurda mooye, aw naasiyan, ama mid ilaaway, aw ama man mid mooye akhara dibdhigay liajli ljamci, inuu jamciyo daraaddeed, fi safari, safarka gudihiisa. Saddexdaasunba waxaa loogu cudurdaarayaa inuu salaadda waqtigeeda ka dibdhigo, oo salaadda waxay leedahay waqti awal iyo aakhir bay leedahay. Marka ma bannaana inuu ka dibdhigo, waa muxaram, ilaa inuu cudurdaar la yimayo, uu seexday oo dabeetana hurdadii la tagtay, kaasoo kale haa, yani wuu tukanayaa waqtigan waqtigeeda ahay, ama naasi uu yahu ilaawe, ama waxa weeye uu dibdhigay inuu niyeysto inuu waxa weeye salaada dambe la jamciyo, oo duhurkii buu dibdhigay, wuxuu niyeysan yahay inuu waxa weeye yani waxa weye jamci sameeyo, casri la jamciyo, kaasoo kale ayaa unba waxa weeye cudurdaara, laakiin axad kale uma bannaan inuu salaada waqtigeedii ka dibdhigo, looguna cudurdaari maayo. Baab almawaaqiit, ay hada baabu lmawaaqiit, kan waxa weeye waa baab wuxuu yahay mawaaqiit asalaa, mawaaqiitii salaada. Almawaaqiit alhunaa lilcahdi addiin, ay mawaaqiit asalaa, yani waxa weeye salaadeen ka soo hadlaynay bay ku dhacaysa, ama waxa weeye naa'ibatun can ilmudaafi ilayhi, mawaaqiit asalaa calaa dariiqati albasriyiin. Almaktuubaatu khamsun, almaktuubaatu salaadaha faralka ay khamsun waa shan, maktuubaadku waa shan. Alduhru ka bedel, badlu lbacdi min alkul, ama badalu mufasalin min mujmal, ka bedelo alduhr. Waxaa kaloo kugu baran inaad mubtada ka dhigto khabarkiisi xadfan yahay. Duhr wa awalu waqtihaa. Marka duhurku muxuu uga bilaabay? Wuxuu uga bilaabay salaatu nabiga sal alla alay wasalam markii uu Jibriil mawaaqiideeda iyo waqtiyadeeda beryay uu tujinayey ayuu muxuu ka bilaabay? Duhurkuu ka bilaabay. Saasa waxay culimada duhurka uga bilaabeen, oo xadiiskii mawaaqiidka ayaa waxa weeye Jibriil nabiga sal alla slam salaaddii ugu horreysay uu tujiyey waxay ahayd duhur bay ahayd. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda awal, wa awalu waqtihaa Awalka waqtigeedu ama waqtigeeda awalkiisu, yani bilowga waqtigeedu, waa awalu waqtiha, bilowga waqtigeedu, idaa zaalat ishamsu, waa marka qoraxdu ka suusho oo ka iilato, ay iilato, zuusho. Ha, zaala waa zawaalka, macnaa kala barhka samada marka ay ka zuusho, ay ka iilato, ay xagga waxaa qoraxu dhaca u iilato, yani markaas ayaa waqtigeedu bilaabmaya zawaalka. Wa aakhiruhu, ay wa aakhiru waqti duhri, waqtiga duhurka aakhirkiisuna masiiru dilli kulli shayin, shay kasta harhkiisu waa inuu ahaado milahu, isagoo kale. Waa idaafooyin, masiiru dilli kulli shay. Marka idaafadana xagga dambaa laga soo laqbeeya. Shay kasta harhkiisu inuu ahaado milahu, isagoo kale, siwaa dilli zawaali, marka laga reebo harhkii zawaalka. Oo waktiga waxa weeye awalkiisu waa markay qoraxdu cankabadi samaa ka suusho, aakhirkiisuna yani waa qofka waxa weeye in harhkiisu shay walba oo hadh leh harhkiisu inuu la ekaado, inuu harhkiisu la ekaado. Waxaa laga reebayaa dillu zawaal, waa harhka marka waxa weeye qoraxdu yani kala barhka taagantahay. Markay kala barhka taagan tahay, yani qoraxdu waxa weeye zawaal aanay waxa weeye samayn, waa harhka ku soo aruura gondaha. Marka hadhowtoona markaad duhurka eegayso, intii yareed baad calaamadsanaysaa, intii baad ka jaraysa, marka kaasaad ka jaraysa. Marka intaa ka jarto waa inuu harkaasi noqda mid adiga kula eg. Marka waktigeedu kaa ayuu noqonaya. Wa aakhiruhu, duhurka aakhirkiisuna masiiru dilli kulli shay, shay kasta harkiisu waa inuu noqdo milahu, isagoo kale mid la eg, siwaa marka laga reebo dilli zawaali, dilligii zawaalka. Oo qorax markay suulayso, intaana kabadka ka suulin, dilligii gondahaaga ku soo aruuray ilaa harkii ma wada tegayo. Marka kabadka samaa joogta, har baa soo hadhay, soo maa? Markay ay zawaal samaysana harka xaggan buu u kacaya. Marka harkaa yare waxa weeye gondahaaga ku soo aruuray soo hadhay zawaalka, kaasaad ka jaray hadhow toole oo miligii ku darmaysid. Waalcasru, casrkiina, waalcasru waa casr, salaada labaadna waa casr. Waalcasru khamsun, alduhru waalcasru, alduhr bay ku cadfantay, waalcasru iyo casr. Wa awaluhu, awalkiisa iyo waktigiisa ay ka bilaabmaysa casarku ka bilaabmayaan aakhiru duhri, duhurka dhammaadkiisa wey. Sidaa duhurka waktigiisa u dhammaado uu milahu ka guuro, milahu markuu maraya maxaa bilaabmaya? De wixii intaa ka dambeeya waxaa bilaabmaya casr. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa iyo halka uu ku joogaana alguruubu, waa inay qoraxdu dhacdo, ay godka gasho oo quruskii waxa weeye ku dhammaystiro. Laakiin hase ahaatee, idaa saara, hadduu noqdo dillu kulli shayin, shay walba harhkiisu milayhi, labalaabki, shay walba harhkiisu hadduu isaga labalaabkii noqdo, kharaja, waxaa baxay waqtu likhtiyaari, waqtigii waxa weeye ikhtiyaarka, waqtigii ikhtiyaarka ee fiicnaabaa baxay. Wa baqiya, waxaa hadhaya aljawaazu, waqtuljawaaz baa hadhaya, waqtigii jawaaska. Oo salaadu waxay leeyihin waqt alfadiila, waqt alikhtiyaar, waqt aljawaaz, waqt alkaraaha, waqt alxurma, waqt aldaruura, waqt alcudri, intaasba way leeyihin. Marka isagoo wuxuu yidhi mar haddii waxa weeye harkii labalaabkiisa uu gaadho, waqtigii ikhtiyaarku waa baxay. Wixii halka ka dambeeya waxaa bilaabmay waqt aljawaaz ila alisfiraar. Isfiraarkii markay qoraxda soo guudatay sii dhacayse, waxa weeye aanay godka gelin, laakiin waxa weeye ay jaallo noqoto, waxa weye isfiraar keento, markaana waxaa bilaabmaya waqtulkaraaha ayaa bilaabmaya. Waalmaqribu, maqribkiina, waalmaqrib iyo maqrib, wa awaluhu, awalkiisu Takaamulu lguruubi waa in waxa weeye qoraxda dhicitaankeedu dhammaystirmo. Takaamulu lguruubi ay takaamulu guruubi shams, dhicitaanka qoraxdu ay godka gelaysa waa inuu dhammaystirmo oo godka ku dhammaystirmo qursiga. Waa in la hubsado in qoraxdii godkii wada gashay maqribkii. Uma yamtadu, dabeetana wuu joogayaa oo wuxuu fidayaa, halkaasoo ka bilaabmaya. Uma yamtadu, wuu soconayaa, biqadri wuduu'in, in la eeg qadar la eeg weyso qaadasho, wa satri cawratin, cawro la asturo, wa adaanin iyo adaan, wa iqaamatan iyo iqaamo, wa khamsi ragcaatin iyo shan ragcadood mutawasidaatin oo dhexdhexaada. Marka waqtigii maqribka waqtigu hal waqti buu leeyahy, yani cala alqowl aljadiid, qowlka jadiidka Imaam Shaafici. Marka kaasuunu maray, muctamad ma aha sida waxa madhabka la ictimaadeen, Nawawi ictimaadeen, waa inuu waxa weeye waqtigiisu waxa weeye muwasac yahay, aanu mudayaq ahayn. Marka qowlkan qadiimka wuxuu leeyahay waqtigiisu waa hal waqti oo waa in qadar yani waxa weeye la weyse qaato, dabeetna qofku waxa weeye dee maryihii wuxuu iska asturayena soo xidho uu ku tukanayey oo cawradiisa ku asturo, dabeetna eedaam uu eedaamo, dabeetna uu aqiimo, dabeetna waxa weeye uu shan ragcadood tukado, laba ragcad, saddex ragcadood oo maqribkii iyo laba ragcadoodoo sunnihii ka dambeeya. Waa intaa qadarka intaa la eeg ayay maqribku haystaa. Halkaa waqti buu leeyahy, halkaa waqti ayuu leeyahy. Marka laakiin sida muctamadka ahi ee adharka ah waxa weye waa in uu waqtigiisu muwasac yahay, uu joogo waqtigiisu ilaa cishuhu ka soo gelayo. Wuxuu odhan jiray: wayabqa wafi lqadiimi ya wafi lqadiimi yabqa walwaqtu yabqa fi lqadiimi aladhari ila alcishaai bimagiibi alaxmari. Saas odhan jiray. Marka waqtiga waxa weeye qowlka qadiimka ah baa adhar ah, waxaana uu joogayaa waqtigiisu ilaa cishaha, ilaa maqiibi shafaq alaxmar, ilaa waxa weeye midabkaa casi iyo guduudkaa casi uu ka tegayo. Marka saasaana waxa weeye muctamad ah, saasaana waxa weeye la ictimaaday. Marka meelahana waa meelaha qowlkii qadiimka ah la ictimaadaba ka mid yihi ee adharka uu noqday. Oo inta badan qowlka jadiidkaaba muctamadka yahay, laakiin masaa-isha qaarba waxaa la doortay qowlkii qadiimka. Qowlkan qadiimkaana Abu Thawr ayaa ka soo wariyey, wahuwa iqat, waana nin iqa ah. Marka waana rajaxeen, waxayna culimmadu u rajaxeen yani waxa weeye leanna axaadiista ku asaxday nabigu sala allahu alay wasalam. Axaadiis badan ba waxaa kaga asaxday inuu yidhi waxa sida Saxiixu Muslim xadiiska ku jira: wa waqtu lmagribi maa lam yagib ashafaqu alaxmaru. Waqtiga maqribka wuxuu joogaa ilaa inta shafaqa axmarku waxa weeye uu ka maqnaanayo, uu ka tegayo. Marka waqtigiisa waa muwasac, waa muwasac, walaa cisho ka soo gelayo, waa ilaa cishuhu ka soo gelayo, saasaana muctamad ah. Marka halkan qowlkii waxa weeye Nawawi wuu khilaafay manhajkiisa, oo manhajka uu sheikhu ku socday muxuu ahaa? Muxuu yidhi? Haddii waxa weye waxaan ictimaadayaa Raafici iyo Nawawi, waxa weeye waxay ictimaadeen iyo tarjiixaadkooda, soo ma aha? Marka halkan sidii waxa weeye uu Nawawi iyo Raafici ay ictimaadeen wuu khilaafay oo qowlkii qadiimkaabuu maray. Wa awaluhu, awalkiisuna takaamululguruubi, waa inuu dhammaystirmo waxa weye dhicitaankii qoraxdu. Uma dabeetana yamtadu, uu fido, biqadri wuduu'in, yacni qadar in la eeg weyse, qadar weyse la weyse qaato la eeg, wa satri cawratin, cawro la asturo, wa adaanin iyo adaan, wa iqaamatin iyo iqaamo, wa khamsi rakacaatin iyo shan ragcadood mutawasidaatin, yani dhexdhexaada. Intaas waxa wey waa la qiyaasaya oo waa la garanaya. Yani waxa wey in qofku weyse qaato oo cawradiisii asturo oo iyo eedaankii iyo iqaamadii iyo shan ragcadood oo la tukado oo dhexdhexaad ah, si yani dhexdhexaada loo tukado, waa qadarkaas in la eg. Fain akhara dukhuula fiiha, haddii uu ka dibdhigo addukhuula fiiha, salaada gelitaankeeda, can haada alqadri, qadarkan, Casaa, waa dembaabe. Wa hiya salaadaasina qadaa'un wa qada. Wuu iska joogay, maqribkii qoraxdii baa dhacday, dabeetana waxaa tegey qadar intaa ayn soo sheegnay in la eeg baa tegey. Khalaas, yani waktigii waa ka tegey, waktigii waa ka tegey, waana dembaabaya, salaadiisuna qadaa bay noqonaysa. Fain akhara, hadduu ka dibdhigo, addukhuula, gelitaan uu galayo, fiiha salaadi, can haada alqadri, qadarkan ayn soo sheegnay, casaa, waa dembaabaya. Wahiya salaadiina qadaa'un wa qada. Wain dakhala fiihi, hadduu galo fiihi salaaddii, yani hadduu galo, falahu, wuxuu leeyahay, istidaamatuhaa, inuu waxa weeye sii wado, iskaga jiro salaadii, ilaa haybuubati shafaqi alaxmari, ilaa intuu ka maqnaanayo shafaqulaxmar, yacni casaankii iyo guduudkii qoraxdu markay dhacdo kasii hadhi jiree joogay, ilaa intuu ka baaba'ayo inu iskaga sii jiro. Oo halkan wuxuu leeyahay, yani wuxuuba galay salaadii, yani wakhtigeedii buu galay, wakhtigeedii qadarkii lasoo sheegay koobnaa ayuu gala. Wuxuu leeyahay inuu iskaga jiro oo ilaa cishaha iska wado mar hadduu galay. Oo nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tukaday maqrib, sallaa fi lmaqribi suurat alacraaf buu ku tukaday. Marka suurat alacraafna qadarkan ka badan, qadarkan ka badan waxa weeye intan la yidhi wakhtigeedu weeye. Marka taas wuxuu ku leeyahay mar hadday saa tahay, xadiiskaas wuxuu kutusinayaa hadduu galo wakhtigeedii inuu iska wadiyo salaaddii waxa weeye iska wadi ilaa waxa weye cishuu ka soo gelayo shafaqul axmarku ka tegayo. Waalcishaau, cishihiina, waalcishaau iyo cishihii, wa awaluhu, awalkiisa iyo waqtigiisa bilowgiisuna, haybuubati shafaqi alaxmari, waa shafaqulaxmarkii inuu tago, yani guduudkii, yani waxa casaankii iyo guduudkii inuu tago, oo waxa weeye midabkaa guduudane qoraxda ka dambeeya markuu dhaco inuu baaba'o. Markuu waxa weeye baaba'o u tago ayaa wakhtigiisii soo gelaya. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa iyo wakhtigiisa aakhirkiisuna, alfajru asaadiq, waa waagii waxa weeye saadiqa ah ee runta ahaa. Oo wakhtigii wuxuu leeyahay cishihii wuxuu bilaabmayaa cinda haybuubati shafaq alaxmar, idaa gaaba ashafaq alaxmar. Wakhtigiisa ugu dambeeyana waa salaada subax markay soo gasho. Oo intaasoo dhan uu leeyahay, yani sida culimmadu u badan yihiin, sida ahlucilmigu u badan yihiin, in waxa weeye salaada cisho wakhtigiisu, wakhtiga salaada cisho uu joogo ilaa fajarku ka soo gelay, ilaa yani salaada subax ka soo gelayso. Waxayna culimmadu u daliishadeen xadiiskii ahaa: laysa fi nnawmi tafriid, inama atafriidu man akhara man waxa weeye farada fi salaati xataa yani yatiya, xataa yadkhula waqtu salaati alukhra, xataa yani yadkhula waqtu salaati alukhra. Yani qofka seexdo ma aha qofka tafriidka sameeyey, gaabiska ku dhacay ee dembiga ku dhacay, wada qofkaas cudurdaar buu leeyahay. Laakiin qofka waxa weeye salaadii ka taga isagoo wax cudurdaar lahayn ilaa salaadda waqtigeeda kale soo gelayo ayaa waxa weeye mufarid ah oo dembi ku dhacay. Marka xadiiskaas wuxuu kutusinayaa in salaaduhu waxa weeye ay isfangashan yihiinoo salaadba salaad wakhtigeeda u dhiibto. Marka waxa cishihiina salaadiisu wakhtigiisu wuxuu dhammaanaya marka salaadda subax soo gasho. Laakiin axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ee saxiixa waxay tilmaamayaan, oo xadiiskii waxa weeye Jibriilna ku jiray, inuu waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam Jibriil uu tujiyey markii horena awalka wakhtiga hore uu tujiyey, markii shafaqul axmarka uu tegey xagga hore ka tujiyey cishihii. Maalintii dambena xagga dambe uu ka tujiyo, wakhtiguu tujiyey wuxuu ahaa nisfu leyl. Marka xadiiskaas wuxuu kutusinayaa in wakhtiga awalkiisuna uu yahay yani cinda haybuubati shafaq alaxmar, aakhirkiisuna wuxuu yahay uu yahay ilaa nisfi leyl. Xadiis kaloo saxiixoo ku asaxdayna way jiraan. Marka salaada cishe sida axwadkee fiican waxa weeye inaan nisfu leyl aan laga dambaysin, saasaa wanaagsan oo axaadiista waxa weeye daahirkooda kutusinaya. Laakiin madaahibta iyo jamaahiiru ahlucilmi iyagoo sidan waxa madhabku qabo ayay waxa weeye qabaan. Laakiin idaa mada, hase ahaate hadduu tago thuluthu leyl, thuluthu leylka hadduu tago habeenkii saddex meelood oo meel ahaan, kharaja waqtu likhtiyaar, waxaa baxay waqtulikhtiyaarki, wa baqiya, waxaa hadhay, aljawaazu, waqtuljawaaski baa hadhay, wasubxu, subxiin.
Wa awaluhu, awalkiisuna waxa weeye uu ka bilaabmaya alfajru asaadiqu, waagii fajru saadiqa ahaa. Oo fajru saadiq waxaa lagaga ixtiraasaya fajrulkaadib, waagaas yani caddaan iyo iftiin yaroo ka horeeyo, isagu waxa weeye muctarid ahoo kor u kaca. Markaa kaas fajrulkaadib baa la yidhaahaa. Markaa markiiba uu iska baaba'a, isagu ma fidsana, waxa weeye yani kor buu aadaa, kor buu aadaa, saas waxa weeye si qumaatiya ayuu u kaca. Kabacd marka waagii saadiqa uu soo gelayana uu iska baaba'a. Marka kaa fajru alkaadib baa la yidhaha, wax axkaamoo ku xidhan ma jirto, waa fajru saadiqa. Marka markuu fajru saadiq soo galo ayaa salaaddii subaxna soo gelaysa. Wa aakhiruhu, salaaddii subax waxa aakhirkeedii, aakhirkooduna waxa weeye duluucu shamsi, marka waxa weeye qoraxdu soo baxdo. Hadday qoraxdu soo baxdo waqtigeedii uu dhammaado. Laakiin asaate idaa asfara, haddii uu caddeeyo waagii, hadduu caddaado, idaa asfara, haddii waagii caddaado, kharaja, waxaa baxaya waqtulikhtiyaari, waqtulikhtiyaarka baxaya. Wayabqa, waxaa baaqi noqonaya aljawaaz, waqtu ljawaaz. Marka salaaddii subax waxay kusoo gelaysaa marka waagu waxa weye saadiqa ay uu dilaaco. Waqtulikhtiyaarkeedii, waqtigii fiicnaa wuu joogaa. Goormuu baxayaa? Wuxuu baxayaa marka waagu caddaado, cinda alisfaar, wax walba la kala garto, wax walba la kala garto. Laakiin inta waxa weeye halkaa waxa soo socda aadan kala garanayn, ma qofba mise waxa weye waa neef xoolaa, mise waa geed waxa halkaa taagan, mise waa qof, intaasoo dhan waxa waqtulikhtiyaarkii weye, waqtigii fiicnaa. Marka waagu caddaaday wax walba la kala garanaye, dhirtii, dadkii, xoolihii, wax walba si fiican u kala muuqdaan, khalaas, waxaa baxay waqtulikhtiyaar, waqtigeedii fiicnaa. Waalafdalu, sida wanaagsani, an yusalliya, waa inuu tukado awala alwaqti, waqtiga awalkiisa, waa inuu salaadihii sida fiicane ee afdalka ahi waa inuu salaadaha awal waqtigooda tukado. Wayaxsulu, wuxuu ku xasilayaa awalulwaqtigu bian yashtaqila, inuu ku mashquulo qofkii waxa awala dukhuulihi, marka ugu horeysa ay salaadu soo gasho, awala dukhuulihi ay awala dukhuuli lwaqti, marka waqtiga salaadu soo galo, bilasbaabi, asbaabtii inuu ku mashquulo, ka dahaaratin, wadalika ka dahaarati, sida dahaaradii oo kale, wa satri cawratin, iyo cawro waxa weeye asturudeedii, wa adaanin, iyo adaan, wa iqaamatin, iyo iqaamo, uma dabeetana yusallii, uu tukado. Macnaa wuxuu leeyahay awal waqti marka la leeyahay ayaa fadli badan salaada in la tukado. Inta qofku uu diyaargaroobayo, qofki waxa weeye isagaan weyse qabin oo aan diyaar ahayn baaba salaaddii usoo gasho, salaaddii usoo gasho waqtigeedi. Marka dee dabcan wuxuu ku mashquulayaa weysadii, satrulcawra, dahaaradii, yani waxyaalaha noocaas ku mashquulaya. Wixii salaada u baahnayd intuu ku mashquulsanaa awalulwaqti ka tegi maayo, saas ujeeda, awalulwaqtigi ka tegi maayo ee awalwaqtigii wuu ku jira. Marka intaasoo dhan awalwaqtigi wuu ku jira oo la odhan maayo waar maba weyse qabtide, wax badan baa kuu hadho inaad suuli gasho oo weysaysato, waxa weeye cawradaadii asturto, eedaankii, iqaamad, hawl badan baa kuu hadhay. Marka awal waqtiga wuu ku seegay, inaad hore usii diyaargaroobayd la odhan maayo. Ee waxaan oo dhan haddii waxa weye salaadda usoo gasho isagaan diyaargaroobin, intaa uu diyaargaroobaya awal waqtigii ka tagsiin maysa, awal waqtiga uu hadhay. Marka waxa markuu intaas sameeyo, markuu tukado, awal waqtigii waxa weeye wuu ku jira. Wayaxsulu awal waqtigu wuxuu ku xasilaya bian yashtaqila, inuu ku mashquulo awala dukhuulihi, marka ugu horeysa uu soo galo, yani waxa weeye waqtigii soo galo, bilasbaabi, asbaabtii salaada. Hadduu wax kale iskaga mashquulo marka waqtigu soo galo, sheekooyin kale, howlo kale iskaga mashquulo, awal waqtigi waa dhaafay. Laakiin hadduu ku mashquulo wax salaada u baahan tahay, awalul waqtigii ma dhaafin. Ka dahaaratin, sidii dahaaro, wa satri cawratin, cawra asturideed, wa adaanin, adaan, wa iqaamatin, iyo iqaamo, uma dabeetana yusalli, wuu tukanaya. Wayustatnaa, waxaa laga soo reebayaa oo awalulwaqtigii aan waxa weeye aanu afdal ahayn aduhru, duhurkii. Duhurkii ma xaalado duhurkii, waqtiyada duhurkii oo dhan ma ahee, waxa weeye duhurkii mararka qaarkood weeye ama xaaladihiisa qaarkood ayaa laga soo reebaya. Wayustatna duhru, duhurkii baa laga soo reebaya. Oo fa yusanu, waxaa sunnaa alibraadu bihaa, in la qaboojiyo bihaa salaadii, fii shiddati alxari, marka kuleel daran jiro, bibeledin xaarin, yani degaan ama magaalo ama beled yani kululna la joogo.
Liman mid baa loo sunneeya, liman jaari majruurkaas wuxuu ku tacalluqaya fa yusan, liman mid baa loo sunneeya yamdii tegaya ilaa jamaacatin jamaaco tegaya baciidatin fog, walaysa fii dariiqihi dariiqiisana aanu ahaan kinun, yani hoos ama yani waxa weeye wuxuu sii hadhsado. Marka kinigii waa waxa weye waa sitrigii, wuxuu waxa weeye sii galo oo isku sii uu qoraxda ka sii galo aanu jirin. Walaysa fii dariiqihi kinun, walaysa fii dariiqihi dariiqiisana aanu ahaan kinun, kini sitri wuxuu isku sii asturo oo yudiluhu sii hadheeya, oo dee masaajidkiiyo jamaacadina waa ka fogta, masaajidkiiyo jamaacadina waa ka fogta, qoraxduna waa kulusha. Marka waxaa sunno ah in duhurkii waxa weeye la ibraadiyo ayaa sunno ah, beledkaa xaarka ah markay qoraxdaa kulujito yaa loo waxa weeye ibraadinaya, loo qaboojinaya. Waxaa loo qaboojinayaa oo qaboojinta bimacnaa waa la yar dibdhigaya wey, oo awal waqtigii salaaddii duhur la tukan maayo, oo markaa awal waqtigii fadiiladii ma laha, in la dibdhigo ayaa ka fadli badan oo sunno ah. Shuruudahan bayna ku xidhanta, shuruudahan ayay ku xidhanta. Waa in waxa weye beledku kulul yahay, qofkan loo dibdhigayaana dee qof ka imanaya meel fog waa inuu yaho jamaaco u socdo, oo haddii waxa weye masaajidkuwa yani waxa weeye dadku ay masaajidka ku dhow yihiin oo aanay qorax badan iyo kul badan soo arkeen oo markay masaajidka dalaq odhanayaan ama hadh iyo wax jiraan oo gidaaro iyo waxa weeye waxay soo hoos maraan iyo waxa weeye iyo dhir iyo ay jiraan, dee markaana yani lama sunneeyo. Marka wuxuu yihi walaysa fii dariiqihi dariiqiisana waa aanu ahayn kinun wuxuu isku asturo uu soo galo yudiluhu uu hadheeya, fa yuakhiru wuu dibdhigi salaadii duhur xataa yasiira ilaa waxaweye ay yeeshaan, xataa yasiira ilaa uu ahaado lilxiidaani gidaaradii dillun hadh yudiluhu soo hadhiya. Fain fuqida haddii la waayo shardun shardi min daalika ka mida nudiba waxaa la suneeya atacjiilu, waxa weye waqtigeedii hore awalkeedii la tukado la dedejiyo. Marka shuruudahaasaa ku xidhan. Marka dee qofka hadduu gurigiisii iska joogo waan qaboojinaya odhan maayo, maxaad ka qaboojin, gurigaaga waad joogtaa iska tukaa la odhan. Waxaa loo qaboojinayaa ayuu madhabku leeyahay dad waxa weeye jamaaco baciida soo aadayo, imaamku wuxuu og yahay in waxa weeye dad meel fog xoogaa jirta ka imanayo, qorax soo soconayo, dhul meel ay soo harhsadaan iyo gidaarro ay hoos ay soo hoos maraan iyo waxaas ma jiraan. Marka imaamka waxaa sunnaha inuu dadka u dibdhigo oo qaboojiyo ayaa sunna ah. Ilaa goormuu dibdhigaya? Ilaa waxa weeye dhirtii iyo gidaaradii iyo wixii ay waxa weeye hoos ka yeelanayaan, ama waxa weye qoraxdu qaboobayso dabeel iyo qawiyo soo dhacaan, oo marka qoraxdu yani duhurka oo kale way kulusha, xoogaa marka la joogo ayaa waxa weye yaro qaboobaata. Marka waxaa sunno ah inuu dadka u dibdhigo, xoogaa yaro sugo ilaa intay soo gaadhayaan. Marka shuruudaha la helo wey. Marka nabiguna sal alla alay waslam way sugan tahay inuu waxa weye ibraadin jiray, uu qaboojin jiray. Fain fuqida haddii la waayo shardun shardi haddii la waayo min dalika kaa ka mida nudiba waxaa la suneeya altacjiilu, in waktiga xagga hore laga tukado la dedejiyo. Walow waqaca fi lwaqti, walow waqaca hadduu dhaco fi lwaqti waqtiga gudihiisa duuna ragcatin ragcad wax ka yar baa dhacay, walbaaqi intii kalena khaarijahu, yani waxa weye waqtiga khaarijkiisa iyo waqtiga waxa weeye khaarijkiisay dhacday, fa kulluhaa dhammaanteed qadaa'un wa qalle. Halkan wuxuu ka hadlayaa yani qofkii waktigii intee markuu salaada ka soo gaadho ayay salaadiisi noqonaysaa adaa, intee waxa weeye ayayna qadaa ku noqonaysaa. Marka ragcad wax ka yar haddii waktigii uu dhaco, intii kalena waktiga waxa weeye khaarijkiis ay dhacdo, salaadaasi waa qalle, salaadaasi waa qalle. Soo cararay Dabeetana casar baa waxa weeye ayuu wuxuu ka soo gaadhay, wuu gala. Markii Allahu akbar yidhi, faatixada akhriyey, ayaaba qoraxdii dhacday. Waa tukaday, salaadduu iska dhamaystay. Salaaddiis maxay noqonaysaa? Qadaa, leanna wax ragcad ka yar ayaa waktigii dhacay, intii kalena waxay dhacday khaarij alwaqti, marka waa qadaa. Walow waqaca fi lwaqti, haddii waqtigii uu dhaco, duuna ragcatin, wax ragco ka yar, walbaaqi intii kalena khaarijahu, waqtiga khaarijkiisii ay dhacdo, waqtigii salaada, fa kulluhaa, salaadaasi dhammaanteed, qadaa'un wa qal. Aw ragcatun, ama ragcad baa dhacday, fa akharu, iyo wax ka badan, walbaaqi intii kalena khaarijahu, waktiga waxa weeye khaarijkiisi bay dhacday, fa kulluhaa dhammaanteed adaaun wa ada. Oo waktiga salaaddu waxay ada ku noqotaa waktigeeda lagu soo gaadhaa ama salaadda lagu soo gaadhaa waa ragcad. Marka haddii salaadda waktigii uu ka soo gaadho waktigeedii ragcad uu dhaco uu ragcad ka soo gaadho, salaaddiisaasi waa adaa. Nabigu sal alla alay waslam wuxu uhi: man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Qofka hadduu hal ragcad ka soo gaadho waktigii, salaaddiisi wuu soo gaadhay oo salaaddiisi waa ado allama ama wax ka badan. Laakiin ragcad wax ka yar haddii waktigii uu dhaco, intii kalena khaarij alwaqti dhacaan, maxay noqonaysaa? Qadaa ayay noqonaysaa. Laakiin asaate yaxrumu, waxa xaaraana tacamudu ta'khiiri, inuu u badheedho salaada dibdhigeeda, can ilwaqti, waqtiga inuu ka dibdhigo, atakhiir can ilwaqti, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco, bacduhaa wax ka mida, khaarij alwaqti, waqtiga khaarijkiisa. Oo waxaa xaaraana inuu iska sugo uu yidhah waxa weeye de nebigu wuxuu yihi sal alla alay waslam: man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka waa iska sugayaayo, hadhow marka waxa weeye in ragcad la tukado ay ka soo hadhay baangeli salaaddeena adaa, waa xaaraan weeye taas. Inuu salaaddii u camdiye wax ka mida inuu khaarij alwaqti ridaawo waa xaaraan. Laakiin waxaa laga hadlaya waa qofay ku qabsatay, waa qofay ku qabsatay. Marka laakiin asaate yaxrumu, waxaa xaaraana tacamudu ta'khiiri, inuu qofku u bareero dibdhig can ilwaqti, tacamud ta'khiiri ay ta'khiiri salaa, salaaddii inuu ka dibdhigo, can ilwaqti, waqtigii, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco, bacduhaa wax ka mida, khaarij alwaqti, waqtiga khaarijkiisa. Waman jahila, oo nabigu sal alay slam wuxuu ku sifeeyey munaafiqii inuu waxa weeye sugayo salaada, yuraaqib yani waxa weeye quruub ashams, qoraxda dhicitaankeeda markay sii dhacayso ayuu waxa weeye yani yanquru naqratayn ka naqrati diig ayuu ka gaadhgaadhsiinaya. Dabeetana laa yadkuru allaha fiiha ilaa qaliila, ka waa madmuum, salaat almunaafiq baa lagu tilmaamay. Qofka waxa weeye waktigii ka dibdhigo marka salaada waktigeedu sii baxayo soo gebgableeya, taas waa salaaddii munaafiq. Waman jahila, qofkii ka jaahil noqdo dukhuulal waqti, waqtigii inuu soo galay ayuu ka jaahil noqday, fa akhbarahu, waxaa uga warramay iqatun, mid lagu kalsoon yaho iqa ah, rag iyo dumar kuu doona ha noqdo, can mushaahadatin, inuu isagu waktigii yacni ogaaday oo arkay qoraxdii oo dhacday baan arkay buu yidhi, salaaddii maqrib baa la soo galay, war anaa arkay iyadii oo dhacday. Isagu jaahil buu ka noqday. Si uga noqdoba, ama waa indhala'ya, ama meel buu ku jiraa, ama wuu wareeray, ama waxbuu calaamadihi waxaas kaga khaldamay, ama daruuri waxbaa jirta. Deetana ninba u yimi oo ku yidhi: war anaaba arkay qoraxdiiyo sii dhacaysa. Wajaba, waxaa waajiba qabuuluhu, inuu warkiisa aqbalo mar hadduu iqa yahay oo lagu kalsoon yahay. Aw ama can ijtihaadin, wuxuu uga warramay ijtihaadkiisa, falaa, ma aqbalayo. Oo markuu yidhi: war anigu waa iskaga dhex daadato qoraxda inay dhacday, calaamaadkiiyo daruuraad jiro oo wax walba eego, dee markaa qoraxda inay dhacday waa garan waaye, bal warram, waar kuu warrama buu yidhi. Anigu waan dadaaloo eego calaamadihii waxbaan isu geeyo, dabeetna waxaa ii soo baxday in salaadda maqrib waqtigeedii soo galay, ijtihaad baan ku gaadhay. Uma bannaana inuu qallito uu ka aqbalo, laannu isma uu ijtihaadi karaa. Waalmujtahidu laa yuqallidu, laa yajuusu lahu an yuqallida almujtahid. Mujtahidkuna mujtahid ma qallidan karo. Mar haddaadan adigu waxba arag, Aadan cilmi hayn ama aadan cilmi hayn oo aad mushaahade iyo cilmi aadan iga warramayn iyo waxaad aragtay, dee anba calaamada waan egeegi karaa. Marka isaga waxaa la odhanayaa adiguna ijtihaad, isaga ha ku dayane, adna ijtihaad. Waxa weeye dee wax eegaag oo fiiriyo siday kula noqoto. Hadday kula noqoto in maqribkii soo galay oo qoraxdii dhacday, tuko. Hadday kula noqon weydana isaga ha qallidani, isagoo ha iska tukado, adigu sug. Markaad eegto hadaad tiraa weli ma dhicin. Marka wuxuu yihi wajaba qabuuluhu haddii waxa weye warkiisu uu yahay waan arkay can mushaahadatin, anaa arkay qoraxdii oo dhacday, waka anaa fiiriyey, waka wajaba qabuuluhu, warkiisa inuu aqbala waajibi. Aw ama can ijtihaadin, waxaanuu warkiisu wuxuu ku dhisan yahay can ijtihaadin, ijtihaad, falaa ma aqbalay, liannahu laa yuqalidu mujtahidun mujtahidan, mujtahid mujtahid ma qalito. Falilacmaa, kii indhaha la'a waxaa u sugnaaday, aw ilbasiiri, ama kii wax arkaya, alcaajizi, ka caajiska noqda kari waaye, can ilijtihaadi, inuu wax fiirfiiriyo oo ijtihaado, taqliiduhu, inuu kii waxa weeye inuu qalito, cid kale qalito, lalqaadiri calayhi, laakiin kii waxa weye awoodi karayey uma bannaan inuu wax qalito. Bimacnaa kii indhaha la'aa de isagii waktigii gooruu soo galay iyo gooruu soo baxay garan maayo, oo yani waxa weeye ijtihaadkiisu waa daciif ama ma ijtihaadi karaba. Marka iyo marka qaarkoodna wuu ijtihaadi karaa, hadduu wirdi iyo wax leeyahay wuu ijtihaadi karaa, laakiin oo dee masalan uu ku garan jiray oo maqribkiiyo cishaa inta udhexaysa qur-aan buu akhri, jis buu akhriyi jiray. Marka jiskiisii hadduu watay wuu garanayaa xilligii inuu soo galay. Haddaanu weli dhammaan wuxuu odhanaya maya, anigu waan garanaya inuu soo gelin oo jiskaygii weli ma dhammaan. Marka hadduu wirdi iyo qur-aan iyo wax akhriyi jiro ku yaqaanay waqtiyada, dee wuuba garanayaa, amaaro iyo calaamad buu haystaa. Laakiin waa marka kii indhaha laa qudhiisu ka caajisayba iyo kii basiirka ahna waa caajisayba, wuu ijtihaadi kari waayey. Marka labadaas waxay leeyihiin inay qallitaan qof kale. Mar haddii waxa uu ijtihaadi kari waayey, marka waxa u bannaan mid kaloo ijtihaaday oo aagaagay inay qallitaan. Lalqaadiri calayhi, laakiin mid awoodi kara inuu ijtihaadaa mid ijtihaaday ma qallidan karo. Wayajuusu, waxaa bannaan ictimaadu mu'adinin, inuu qofku ictimaado, uu qallito oo iska raaco xaggii wakhtiga salaada muadinin muadinin muadin, muadinkaasoo hiqatin hiqa ah, caarifin khibrad leh, wadiikin iyo diig mujaribin la jarribay inuu wakhtiyada salaada un qayliyo. Marka halkan wuxuu sheegayaa qofkii waaba war salaadii maqrib baa soo gasho, qoraxdii inay dhacday in kala garan maayo, daruuraa jira, muadinkii baa ku dhuftay. Muadinkuna isagu la mid yahay, dee daruuraa jira oo wax uu ku eega iyo meeluu koro iyo wax hadduu meel koro iyo hadduu wax kasta sameeyo, de waxa weeye ma arkay qoraxda inay dhacday in kale. Marka ma la odhanayaa ijtihaada muadinka ha qallidan, ila isba wuu ijtihaaday? Eg muadinku marka dee caadiga ah ee aan daruuriya waxba jirin, isagu de waa mukalifo, wuxuu eegayaa waqtiguu ilaalinaya, waa la qallidanaya, waa la qallidanaya, lanna waxa weye isagu yukhbiru can mushaahadati, wuxuu ka warramayaa mushaahado, inuu qoraxdii dhacday uu arkay, ama waxa weeye calaamaad, waxa weeye ama dhanni qaaliba ama cilmi ku ogaaday ama dhanni qaaliba. Laakiin marka daruuro iyo wax jiraan, muadinka qudhiisa muxuu samaynayaa? De uu ijtihaadaya, adigina de waa isla mid baata, de waxa weeye daruuraa jiro oo ma ogaan kartid qoraxdii. Marka ma la odhanayaa dee muadinkii maanta wuu ijtihaado waa kula mide, adba ijtihaado ha qallidan? May, waxaa la leeyahay mar haddii muadinkaas uu ahaa muadin lagu kalsoon yahay, caarifna uu yaho, khibradna uu leeyahay, waad qallidan karta, waad qallidan karta. Oo inta badan iyagu khibrad ba u leeyihiinoo wixii waa ilaaliyaanoo way kaaga khibrad badan yihiin. Marka wayajuusu, waxaa banaan ictimaadu muadinin, muadin in la ictimaado, hiqatin, muadinkaasoo hiqa ah, caarifin, khibrada leh, in ijtihaadkiisa la ictimaado. Markaa dee muadinkii waa mu'taman. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi almuadinu mu'taman walimaamu daamin. Muadinka waxaa lagu aaminay waktiga, waxaasoo dada oo tukanaya waktiga isaga uga mas-uul.
Isaga Ilaahay kala xisaabtamaya, waa ammaano saaran. Marka waa in uu cilmi ama danni haalib ah waxa weeye dadka yani waxa weeye salaaddii ku geliya oo waktigii yani ugu ilaaliya. Waa inuu mas-uuliyaddiisa saara, iskaga dhufo oo ma ah. Haddii muwaadiniinta maanta joogtaa dabba kama lahaba, badankooduna way isqallitaanoo way isku daydaan. Xataa qaar ba saacaddaaba eeginba, oo saacaddani dee waa iska danni qaaliba oo iyadu waxa weeye waa la ictimaadi karaa, oo waa yani waxa weeye waa siqadii kuu warramay oo kale ka dhigantay ee ku yidhi waxa weye qoraxdii way dhacday bay ka dhigantay, alikhbaaru can mushaahada. Marka iyadii waa la ictimaadi karaa saacaddii. Marka muwaadiniinta qaar ban xataa saacadba eeginba, oo hadduu maqlo mid ku dhuftay isna qaadanaya oo kaga daba dhufanaya, hadhowna marka maxaa soo til eedaamuu odhanaya. Marka kaasoo kale mu'adin ma aha, qof ammaano qaadana maaha. Waa inuu aqalu shay haddii aanu dee mu'adiniintii hore ammaanadii ilaalin jireenoo minaaradahay kori jireenoo waxbay yaro hubin jireenoo waxbay eegi jireenoo, laakiin haddii taa xitaa waa ka caajisay, waa inuu saacadda ilaaliyo. De ila mu'adin kale hadduu iskaga daydo, waxaa laga yaabaa mu'adinkaa kale inaanu saacaddiiba ka khalkhashay oo dabeetana uu iskaga dhuftay ayaa suurtagala. Marka aqalu shay waa inuu waxaweye saacadda eego, ilaaliyo. Marka mu'adinkii iqada ahaa ee khibrada lahaa waa la ictimaadaya, khibrada lahaa waa la ictimaaday. Wadiikin mujarab, waxaa kaloo la ictimaadaya waqtigii salaada, waqtiyadii salaada loo ictimaadayaa diig la jarribay oo la eegay, la dabagalay wakhtiyadoo eedaaba, dabeet waxaa la ogaaday marka waagu barye ee waagu caddaaday fajru saadiq soo galo inuu markaa ciyo. Marka haddii la ogaado dhowr joor la eegay, waa la ictimaaday. Markuu ku dhufto salaaddii way soo gashaa la odhanay. Ama maqribka oo kale marka waxa way qoraxdu sii dhacayso, qoraxdu dhacdo godka gasho, inuu ku dhufto marka la ogaado diiggaasina waa la ictimaadaya. Laakiin waa in la jarribay, waa in la jarribay. Ila diig kastaaba wuu iska qayliyaa. Haddaan la jarribin waxay noqonaysaa waxa weeye dee mar walbo asbaab kalea keeni karto. Marka qaarkood buu wax arkayaa, wuu iska ciyeeyaa mararka qaarkood. Marka waxa weeye waa inuu noqdo diig la jarribay oo la raacraacay oo la dabagalay oo la ogaaday wakhtiyadaa, yani waxa weeye inuu yahay wakhtiyadaa uu qayliya inay tahay wakhtiyadii salaada soo gelay. Fain faqada alacma, hadduu waayo kii indhaalaa, ow ilbasiiru ama kii wax arkay, mukhbiran cid u waranta hadduu waayo oo can mushaahadatin uga waranta, ijtahada, way ijtihaadayaan, biwardin waxay ku ijtihaadayaan labaduba wardi wa naxwi wax la mida. Waxaabay waayeenba yani cid u warantaba, waxna waa arki waayeen, yani waktigii cid u warrantana way waayeen, ijtihaad bay sameynayaan. Marka waxay ijtihaad ku sameynayaan wirdi iyo wax lamida. Hadday wirdiye lahaayeen salaadaha u dhexeeyo kale, wirdiyadii bay qiyaasayaan intay akhriyi jireen, marka iyagay ku xisaabtamayaan. Wain amkanahumaa, hadday u suurtagal tahay labadooda alyaqiinu, haba u suurtagal noqoto labadoodaba alyaqiinu yaqiintii, bisabri, sabir ha ugu suurtagasho. Oo bimacnaa hadday waxa weeye labaduba intay wareeraan markay cid warranto waayeen, way iska ijtihaadayaan. Hadday doon suurtagalba ha u noqoto, hadday sabraan inay yaqiin helayaan, oo la odhan maayo waa intaasu cid aad heshaan ama daruuraha iyo waxaan waxaweye kala faydmaan oo yaqiin aad gaadhaanee salaada iska yar dibdhigoo suga, la odhan maayo. Ee waxaa u bannaan inay xagga hore ka ijtihaadaanoo ay tukadaan, wirdigoodii iyo calaamadahoodii waxoodii isu gegeeyaan. Ijtahada, way ijtihaadayaan, biwirdin wirdi bay ku ijtihaadayaan, wanaxwiyo wax la mida. Wain amkanahumaa alyaqiinu, yaqiintuba suurtagal ha u noqoto, bisabri, sabir suurtagal ha ugu noqoto, ay sabraan salaadda waxa weeye inay sii yaro sabraan oo sii yaro joogaan. Fain taxayaraa, hadday labadiiba wareeraan, sabaraa, way sabrayaan, xataa yadunnaa, ilaa intay waxa weeye danni iyo male qaalib ah ka helayaan. Labadiiba waa wareereen, waxba waa garan waaye, wirdigoodii waxoodina waa iskaga dhex daatay, ama wirdiba may lahayn, cid kaloo u warantana way waayeen, wayna ijtihaadi kari waayeen oo way ka caajiseen. Maxay samaynayaan? Waa inay joogaan ilaa inta waxa weeye ay ka hubsanayaan, ay ka helayaan danni haaliba Yani waxa weeye waqtigii salaada soo galay. Fain sallayaa, hadday tukadaan labadooda, bilaa ijtihaadin, ijtihaad la'aan, iyagaan waxba fiirfiirin oo waxa weeye dhanni mala qaalibana may helin, cilmina may helin, acaadaa, labadooduba salaaddii way soo celinayaan. Wa in asaaba, hadday doonaan waktigii salaadaba yani ha haleelaan, markay waxbaba garan waayeen, ay waxa weye ijtihaadi kari waayeen, cid u warranto waktigu u sheegtay ay waayeen, wirdigii iyo wixii o dhan iskaga khalkhalay oo waktigiiba ay garan waayeen salaaddii ma soo gasho mise may soo gelin, ay muddo joogeen, bay iska tukadeen, way iska tukadeen iyagaan war hayn, malan qaalibana aan ahayn, cilmi yaqiinna aan ahayn, bay iska tukadeen. Salaaddii way soo celinayaan. Xitaa hadday waktiga hadhow markay tukadeen dib waxay ka ogaadeen waktigaa ay tukadeen inuu ahaa waktigii salaad oo Ilaahay ba iska asiibsiiyey, waxaa la odhanayaa waa waxba kama jiraan, soo celiya salaadda. Leanno salaadda waxaa lagu galaa waqti markaad salaada galayso waa inaad war hayso ama yaqiin hayso waktigii salaaddu inuu soo galay, ama danni iyo mala haaliba aad hayso. Labadaas baad salaad ku geli karta. Labadaa haddaadan hayn oo aad iska gasho, haddaad doonto waqtigii salaadaba aad waafaqide, waad soo celinaysaa salaadda. Wain madaa min awali lwaqti, wain madaa hadduu tago, min awali lwaqti, waqtiga awalkiisi baa tegey, maa qadar baa tegay ama waqti yumkinu fiihi ay suurtagal tahay fiihi qadarkaa gudihiisa asalaatu, salaad in la tukado. Yani waxaa weeye salaad in la tukado inta ugu khafiifsan ay suurtagal tahay. Fajunna, dabeetana uu waasho, aw xaadad, ama qoftii dumarkeed waxa weeye ay waxa weeye dhiiggii xaydka hesho ama ay dhashaba, wajaba alqadaa'u, waxa waajiba inay qaleyso. Halkan wuxuu ka hadlaya qofkii waxa weeye yani waxa weeye cudurdaar baa ku soo dariyey markii waktigii salaaddu soo galay. Sidaa salaadda markuu waktigeedu soo galay ayaa cudurdaar maanicahoo salaada diidaya ayaa ku soo dariyey, waaba waashayba markii waktigii salaaddu soo galay, ama qoftii dumarkee salaaddii markaasaa waktigeedu u soo galay ayaaba waxaba dhiiggii caadadu ka yimi, ama wayba umushayba, dabeetana istamara, yani waxa weeye caaridkii iyo cudurdaarkii wuu socday ilaa salaadda waktigeedu baxay. Qofka xaalkiisu muxuu noqonaya? Waxaa la eegayaa yacni waxa weeye qadarka inta waxa weeye aan yani waxa weeye aan cudurdaarkan qofkani uu ka madhnaa wakhtiga salaadda markuu soo galay, intuu cudurdaarkan ka madhnaa iyo maanicani intee la eka inay suurtagal u tahay salaad inuu tukado duhurkii, salaad waxa dhexdhexaad ah oo caadi u tukanaya oo soo khafiifinaya hadduu doono, ama laba ragcadood haddii waxa weeye salaaddii musaafirka ay tahoo kale inuu ka gaadhsiin kari lahaa ma taha. Haddii la haa haayo, markii waxa weeye ay saddex mirir, afar mirir ama shan mirir gabadhii ay joogtay wakhtigii salaadda soo gal, marka kabacdi ayayba xaydday, waxaa la odhanayaa intaa salaad waa tukan karaysa, markaa salaadda way soo qaleynaysa, salaadda way soo qaleynaysa. Laakiin haddii waxa weeye markii salaadii maqribkii sidaa qoraxdu u dhacday mirirba aanu ka soo wareegin ama daqiiqadba aanay ka soo wareerin bay waxa weye xaydday ama u waashay, dabeetana waxa weye saasaa waqtigii salaada dhan ku tegey qofkii isagoo maanici iyo cudurdaarkii ku jira, qofkaa la odhan maayo salaad soo celi, liannahu yani waxa weye waqti yumkinu fiihi salaa, intaas yani uu fayo qabee cudurdaarka ka marhnaa waqti salaad suurtogelaysa muu ahayn. Marka waxaanu ku soo marnay yani waxa weeye dadkan mawaanicdu ku soo darido kitaabkii Nihaayat Tadriibki isagoo ka faahfaahsan, isagoo halka sheikhu soo koobay. Wamataa faatat ilmaktuubatu, marka maktuubadii ay tagto, salaadii faralka ahayd baa tagtay, bicudrin, cudurdaar bay ku tagtay, nudiba waxaa la suneeyaa alfawru in loo degdego filqadaa'i qallaheeda. Salaadii faralka ahayd baa cudurdaar bay ku tagtay, wuu seexday qofkii, hurday ku dhaaftay ama wuu ilaaway, hadhow wakhtigeedii markuu tegayba xasuusta, ma la odhanayaa hadda tuko ka gaadhsii? Waa maya, waa sunne. Waxaa sunno ah inuu u degdego, laakiin xoogaa hadduu iska dibdhigo ku dambaabi maayo, madhabka saasuu qaba. Waa xadiiskii dee Nebiga sal alay wasalam mashhuurka ahaa ee waxa weye safarka ku jireene soo daaleen, Ee Bilaal Nabigu sal alla alay slam habeenkii yidhi, Bilaal ku yidhi: "Waa daalanahu, waa seexanaynaaye, adigu inoo ilaaliyo, soo jeed salaada subax." Dabeetana Bilaalna uu hurdadii la tagtay. Kabacdina waxa weeye ay barqadii markay qoraxdu soo kacday, soo baxday, ay kaceen oo Nebigu sal alay slam ku yidhi: "Shaydaan baa meeshan inaga helay, xero shaydaana inaga rara." Dabeetana Nebigu sal ly slam ka guuray, meel kale markuu tegey tukaday. Marka xadiiskaas wuxuu kutusinayaa inaan waxa weeye waajib ahayn hadday salaadu cudurdaar qofkii ku dhaafto, waqtigeedii kaga tago isagoo cudurdaar leh, inuu u degdego. Lanno haddii waxa weeye ay waajib tahay in loo degdego, Nabigu wuxuu odhan lahaa: "Wareen ina tujiya hadda." Laakiin meesha waxaa dhacay in laga guuray, meel kale la tegey, marka waqti baa ka soo wareegay. Marka taas waxay kutusinaysaa annahu yundabu alfawru fi alqada ida faatat bicudrin. Wain faatat bigayri cudrin, cudurdaar la'aan hadday ku tagtana, uu qofka ogaan wakhtigeeda u dhaafiyana, wajaba waxaa waajibaya alfawru inuu u degdego. Ogaan buu salaadda uga tegey oo wakhtigeedii waxa weeye ilaa uu ka baxay, waa in uu si degdega yani u tukado hadda uu qalleeyo. Waxay ku dhisan yahay qowlka odhanaya waa waajib, waa inuu qalleeyo. Culamada qaarkoodna waxaa qabaan inaan la qaleynaynba qofku mar haddii salaaddii uu ka tago, wakhtigeedii u dhaafiyo, yani khalaas, saasay ku daysa. Ilaahay ha u toobad keeno, istikfaar ha la yimaado. Laakiin sida culimmadu u badan yihiin, wuu qallaynayaa, wuu qallaynayaa. Wasawmu kasalaati, soomkina salaadii ba la mid tahay. Wayaxrumu waxa xaana taraaqihi inuu dibdhigo soomkii liramadaana alqaabil, ilaa ramadaanta kale waxa weeye uu gaadhsiiyo ayaa xaaraana. Marka halka ayaan ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.